الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Min fadaa'ili dikri, xadiidka 31aad. Xadiidkaasi wuxuu inooga warramayaa dikrullaahi tabaaraka wa tacaala, fadaa'isha laga helo ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku bixiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala Allah alay slam qaal, Abaa Hureyre wuxuu rasuulka ka sheegay, weli silsiladii Abu Hureyre ku jirnaa, laakiin weliba qeybtii Saxiixa Muslimka. Abaa Hureyre waxa uhi rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian aquula subxaana Allah, inaan ku qowlo oo aan idhaahdo subxaana Allah, Ilaahaygu waa ceebka saliim, usabixu Allaha tasbiixa. Ismasder baa la idhahda, tasbiix bay ka dhigantay. Ismasder waxaa loo idhahda mataqaanaa, macnihi masderku leeyahay, lakin xuruuftii masderka ma aha, waxbaa ka duwan. Marka waxa weeyaan usabixu Allah tasbiixan, Ilaahay baan nasahayaa, Ilaahay baan hufayaa. Maxaan u diidayaa? Ceeb, cuyuub, wax ceeba male Rabbi subxaana wa tacaala, naqsi, nusqaan agtiisa ma taalo Rabbi subxaana wa tacaala. Mushaabahatu lmakhluuqiina, makhluuq inuu shabahaana ma jirto. Sidaa inaan idhaahdo. Walxamdu lilaah, jinsiga xamdi, alxamdu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sanaa iyo ammaan la siinayo. Maxaa lagu ammaanayaa? Maxaasinta iyo kamaalka uu leeyahy iyo weliba nimcada imcaanka uu u nicmaynaya addoommada. Waxaasoo dhan baa Ilaahay lagu ammaanaya, lagu mahadnaqaya. Mahadda iyo ammaanta oo dhan Allay u sugnaatay, isagaa mustaxiq ah oo xaq u yeeshay, isaga ayay u khaas tahay oo ikhtisaaskaa iskale. Laba soo maaha jumladood. Walaa ilaaha, macbuud xaqi ma jiro weya. Laa ilaaha macbuud xaq, laa ilaaha ilaa macbuud xaq, macbuud la caabudo xaq, xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Laakiin maxaa jira? Yani markaa macbuudaat kafiir, cibaadatuhumna waa maxaa lagu caabuday? Bibaatil. Qorax buu caabuday, dab buu caabuday, xayawaan buu caabuday, jamaadaad buu caabuday, wuxuu doona ha caabudo, waxay noqonaysaa cibaadadaasi baatil. Macbuud xaqi ma jiro Ilaahay mooyaane. Wallaahu akbar waa jumladii afraad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyn, waxalaala wuxuu abuurtay makhluuqaad oo dhan ayuu ka weeyey. Inaan intaa idhaahdaa axabu ilaya, ayaa xaggayga looga jeceliyey, mimaa dalacat, wixii ay u soo baxday, calayhi shayga, ashamsu, qoraxdu. Qoraxdu waxay u soo baxdaa addunya biakmalihaa, adduunyaasay u dhantay oo dhan ayay qoraxdu u timaadaa, soo ma? Yacni adduunyada iyo waxa gudaheeda ku jira. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka jecelay afartaa jumladood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii ka mid a. Rawahu Muslim, xadiiska warinaya. Hada dikru yani waa min axabi alkalaami ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu hadlo, kalaam aadama laga hadlaya, ila Qur-aankuba ka fiican, soo ma? Ila Qur-aanku waa Rabb alcaalamiin, so waa kalaam Rabb alcaalamiin. Kalaam aadama ku hadlo waxyaabaha Alla ugu jeceliyay buu ka mid yahay dikrigani. Isla markaana subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar huna albaaqiyaat saalixaat, oo ku Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ereyadaasi waa kuwa baaqiga ee saalixaadka ee acmaasha suuban ka mid ah. Walaakin addunya wa mataacuhaa, addunya wa shahwaatuhaa, adduunyada iyo raaxadeeda iyo intifaaceeda, adduunyada iyo laaceeda iyo shahwaadkeeda iyo macmacaankeeda, saa'ila, baaqi noqon mayso, waa mid tegaysa oo suulaysa markaas weeyaan. Ama naciimu alaakhira esh laa yasuulu walaa yaxuul. Naciimu alaakhira laa yazuul walaa yaxuul, mana suulayo, tegi maayo, wareegina maayo, wax kala bedeli maayaan naciimka aakhiro. Kaas ayaa haddaba markaasi wax loo diyaargaroobo, loo tabcado oo nafta qaaliga iyo wax kastaba lagu bixiyo, kaasi ayay markaasi tahay. Ya akhi muslim, dikrullaahi dawaa wa dikru nnaasi Daa shabaab almuslimiin إذا صلوا صلاة الفريضة تعودوا أن يجلسوا في المسجد، ولكن ماذا يتكلمون وماذا يتحادثون؟ حديث دنيا، كلام ناس. Walu fiirsada dhalinyaradeena, masaajidkii Ilaahay baa la fadhiyaa, iminkaa la caabuday Allah subxaanahu wa tacaala. Dabeedna marka eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii iminka la caabuday, sheeke iyo laqwiya adduunyaa la gelaya, waana masaajidkii. Laa'iqu maaha masaajidka camalkii suubanaad samaysa inaad ka dambaysiiso uma aha. Sideedana waan ka hadli doonaa calaamaad saacat alqiyaama, waxaa ka mid ah masaajidadu inay duruq noqdaan oo xadiisu dunya lagaga sheekaysto. Wa hada yowmuna hada, hada alamru huwa fii yowmina hada. Arrintaasi hawshaasi maantay jirtaa. Insha Allah masalada waxaanu kaga hadli doonaa meelaheeda. Waxyaabih rasuulku inoo sheegay mucjisaad bay noqdeen. Marka waa lagu xanuunsadaa haddaad dad soo qaadqaadad hebel ka sheekayso, waa lagu bukooda, qalbiga ku bukoonaya. Dikriga Ilaahayna muxuu daweeyaa? Alquluub, quluubta ayuu daweeya, qalbigaa ku dawoobaya. Xurmatu lcudwaani cala almuslimiina, cadowtooyo iyo xadgudub ayaa xurmo ah oo xaaraan ah. Yaa cadowtooyadaa lagu fulinaya? Cala almuslimiin, ummat alislaam, in cadaawad loo qaado oo lagu xadgudbaa waa arrin aadu xaaraana sharcan, caqliguna ma ogola. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, waa silsiladii Abu Hureyre iyo xadiidkii rasuulka oo saxiixa Muslimka ku sugan, wuxuu uhi rasuulku: man xamala calayna, man xamala, qofka soo xambaara, calayna, isagoo annaga noo soo xambaaranaya, asilaaxa, hubka, qofka hub noo soo qaataa, man naxnu, man xamala calayna silaax, qofka annaga hubka noo soo qaataa, man naxnu? Naxnu macaashar almuslimiin, haddaan muslimiintii naha weya, falaysa mina, naguma jiro, naguma jiro. Ma ta'wiilinaa, ma nidhaahnaa falaysa min hadyina walaysa min manhaji nabiyi sal sl min sunnatihi, sunnadii iyo manhajkii rasuulka ma hayo, mise falaysa minaa, haddaan nahay muslimiintii nagama mid aha? Labada sijriga iyo nahyigana adaga meesha dhigay saasaa u fiican. Culimadu waxay waa in la yidhaahdo nagama mid aha, maxay ummadda islaamka ka mid aha qofkaas? Halkaa u daayo, bartaa la dhigo, waxba yaan la ta'wiilin, halkaa waxba la fasirin, halkaa loo daayo. Ilaa ummadda islaamka ayuu hub soo qaatay, waanu ku garaacayaa. Hadduu weliba leeyahay inaan ku garaacan hubka la dhaco way ii xalaashahay oo way ii xalaalo, way ii bannaan tahay, kaa waa murtadba isagu sidiisaba, oo shay macluum yani markaasi daruura min addiin la og yahay markaa xurmadiisa inuu xaaraan yahay, hadduu xalaashado qofku, xataa haddaanu falka samayn wuu gaaloobaya. Laakiin haddaanu xalaashanaynin, laakiin seefta aanu kala dhex baxaynin, hubka u qaadanayo, taa qudheedu rasuulku uri falaysa mina, annaga ma naga mid ah. Waman khashaana buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markaasi wax isugu kaaya qooshqooshee na khiyaaneeya. Qishka waa khiyaano. Qishka maxaa la idhahdaa? Qofku markuu khashaash noqdo, qishka waxaa la idhahdaa caanaha iyo biyaho la isku geeyo, dabeedna dadka lagu soqeeyo, subaga iyo saliidda oo inta la isku daro suuqa la geeyo. Maxaa kaloo la idhahdaa? In markaa malabka iyo sonkortana la isku daro, la isku qoosho, dabeedna malabkii asalka ahaa, malabkii asalka ahaa, yalla yalla, waa waxaa kaas soo maha. In markaasi iimaan iyo munaafiqnimo la isku dhex daraana, iyadana markaa qashaashnimada ka mid tahay. Qofka loo muujiso muminiinta markaas inay qof muumin oo mukhlis uu qofku yahay, hoostana ka gaagaabinayo, munaafiq noqdo. Qofka annaga naqishaa ee na khiyaaneeya laysa mina, nagama mid aha uri nebigu calayhi salaatu wasalaam fi lxadiis. Waxaa xadiidka nayloo bayaaminaya inay xaaraan tahay ummat alislaam in dhiigooda markaasi la daadiyo oo hubka loo soo qaato. Qofka caynkaa sameeyaana Nebi Maxamed wuxuu yidhi nagama mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, nagama mid aha kaasi. Halkaasaynu ku dhaafayna. Waxaa kaloo xaaraan ah qishkan xadiisku sheegay. Waxaanuu qofka markaa qishka ku kacayaa uu la imanayaa inuu haleeshiiyo dhibaato iyo waxyeello weyn dhaqaalaha ummadda markaa muslimka ah, dhaqaalaheeda ayuu burburinayaa. Ummadda islaamka ah yacni markaasi hantideeda ayuu curyaaminayaa. Qofkaa dembiga noocaasa ku kacaana Wuxuu ka mid noqday min acdaa'i alumma alislaamiya, ummadda islaamka ayuu cadow u yahay. Maanta hamu tujaar wa akharuhum ilaa man raxima rabbuhum, ilaa man raxima rabbuhum, hamuhum tarbax dirham faqad walaa tubaali. Badeecad dhacday keen oo waddankii laga soo raray intay ku dhacday lagu xareeyey meelaha lagu gubo, dabeedna kii lahaa inta hoos suuqa madow loola heshiiyey layidhi galka ka bedel, daydad kalena u samee, dawo dhacday keen, badeecad dhacday keen, raashin dhacay keen. Wax diga ah oo xoolaha mooye bini aadan u oonsan ayaa ummaddii cunto looga soo dhigaya. Wixii lagu ogaa magac quality wanaagsan leh inta la qaado oo loo tago dowladahan qashaashiinta ay ka mid tahay Hindiya, ay ka mid tahay gaal oo dhami, maxaan u kala reebayaa, oo ka mid yahay China, baa la leeyahay shaygan itemka quality-ga noocaasa isagoo diga ah oo qashin ah oo laakiin magac iyo muuqaalka u eg ii samee. Deedna badeecaddii wanaagsaneed baan keenay buu odhanayaa, wixiina waa lagu baaba'aya. Dhaqaalihii iyo caafimaadkii intiiba way israaceen. Waxa uu keenayaa waxyaabo mamnuuca in la keeno waddamada islaamka oo caqiidada ama akhlaaqda ummadda islaamka baabiinaya, dan kama gelayaan, lianna shilin bay ka helayaan, lianna shilin bay ka helayaan. Marka kulli waxaasoo dhami halkan ayay soo gelayaan. Kuwaasi waxa ay ka qayb noqdeen kuwa markaas sameeyey alkhuruuj calaa ummati alislaam, inay dagaal ku qaadeen ummadda islaamka dhinacaan iska filaynin. Weliba waa kuwo la koranaya masaa'ibka waaweyn ee dhaca adduunyada. Qofka muslimka ah ee iimaanku xakamaynayaana waxaa kuma dhici karo, mana samaynayo, ummaddiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana uma quudhayo. Markaas wey. Marka maanta ama ganacsi ha inoogu soo gabadaan, ama siyaasad ha inoogu soo gabadaan, ama samafal siday qaarkood sheegtaan ha inoogu soo gabadaane, aqlab waa aqlab waxay u taagan yihiin ummaddii islaamka la khiyaameeyo oo la fasahaadiyo. Waa diin iyo dad iyo dal intaba, iyo dabeecad iyo dhaqanba intaba in la bedelo oo la fasahaadiyo. Maa yanfacu alcabdu bacda mowtihi. Xadiidkani waxa uu inooga warrami doonaa addoonku marka uu adduunyada ka baxo ee uu dhinto geeri dabadeed maxaa anfacaya, shayga anfacaya muxuu yahay? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam, Abu Hurayra silsiladiibuu weli wadaa, rasuulka ayuu ka sheego, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan, ka dadka laydhaa weya, alinsaan waa waaxidu min annaas, yani kaana man kaan, ku doonaa noqdo, kan bini aadanka la yidhaahdaa goorta uu dhinto, inqadaca, waxaa go'ay oo adduunyada ka dhammaaday, camaluhu, camalkiisa adduunyadu ka go'ay, waanu ka dhammaaday. Shar iyo khayr wax adduunyada dambe uu ku leeyahay wuu go'ay, wuu istaagay. Laakiin maxaa soconaya? Ilaa min halaath waa khisaal, halaasa khisaal, arrimo saddexa waxaan ka ahayn. Saddex arrimood baa laga soo reebaya, saddex arrimood ayaa laga soo reebaya oo aan qofku markuu dhinto la dhammaanaynin ee ka dambaynaya. Ka bedel ilaa min halaasa, waxaa tidhaha ilaa min man, waa madbacadda soo maaha? Ha, ilaa man, madbacadda saa qorta soo maaha? Ilaa min sadaqatin, waxaan ka ahayn sadaqada la bixiyo, jaariyatin, mid xidhiidhoo soconaysa. Waa sadaqo aan mar keliya la dhiibaynin, waxa weeyaan markaasi waa mid maguurto ah oo biilkeedii shaqaynaya isaga dabadii oo aan mar keliya ku ekayn, sida masaajid iyo madrasad iyo guri iyo ceel iyo beer lagu intifaacay ayuu dadka uga tegey oo sadaqadaystay. Waa kow. Markaa saddexdii baa lagu tiriyey. Aw cilmin yuntafacu bih, xadiiska saasaan ku ogeynano, cilmi lagu intifaacayo, cilmi lagu intifaacayo, cilmi lagu intifaacayo, cilmiga kitaabka iyo sunnada weeye, waa qur'aanka iyo xadiidka iyo wixii la xidhiidha ee culumta diinta islaamka. Hada huwa alcilmu aladi yuntafac bihi awala qabla kuli shay. Cilmiga lagu intifaacayo waa kaa marka koowaad wey. Waa laga yaabaa culum kale ummadda islaamka oo aanay ka maarmaynin hadduu qofku baro Ooba kaba baxsan tan imanka aan sheegnay diinta ah, uunala jeeda Ilaahay dartii ummadda inay ku intifaacdo. Taa qugeedu waynu markaa nafci yeesha lagama saaraya meesha laakiin awalan xadiisku wuxuu ku dhacayaa markaa culumta shareecada islaamka. Cilmigii intay dadka ka barteen ayuu dadkii uga tegey, iyaguna waysa sii barayaan, waanay ku camal falayaan. Aw waladin, ama wuxuu adduunyada kaga tegey ilmo. Walad baa la yidhi, maxaa soo gelaya? Min dakari wa unsa, lab iyo dhadigba. Maxaa soo gelaya? Waladu sulbi wa waladulwalad, kii isagu uu toos u dhalay iyo kuwa awowga iyo ayeyda iyo usii ahaa, mid kale mid kale kasii dambeeya, intuba way soo gelayaan. Walad saalixa baa la yidhi, lagu rabeeyey. Walad saalix miyuu iska imanaya? Walad saalixa ma og tahay layskama dhalo. Walad saalixa suuqa laguma iibiyo. Walad saalixa ee muquuno laysuma siiyo. Walad saalixa intuu ninku gabadh guursado uu isiga istimtaaco, walad saalixa uu iska imow, dabeedna way iska dhalaysaa. Walad saalixa wuu iska korayaa, walad saalixuu iska ahaanaya. Dadka qaar baa ku riyooda, Soomaalidaana u badan. Wareedhe, maad sidan u dhaantid carruurtooda rabaysid, iska daa, meelun bay ka soo dhici ku odhanaya, meel uun ayay ka soo dhiciye, iska daa, meel daran bay ka soo dhaceen. Soo ma meel daran, meel daran buu ilmihii ka soo dhacay marka oo aan khayr lagu ogeyn. Tabtaasoo kale markaas in dadka intooda badan ay noqdeen. Maxaa uu sameeyey markii uu rabeeyey? Yadcu lahu, waalidkiisii buu u ducaynayaa: Allahuma arxamhu waqfir lahu waadkhilhu ljanna waqihi min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilaah waalidka dembi dhaaf, Ilaahow naxariisoo saamax, Ilaahayow naarta jahanamo iyo cadaabulqabri ka badbaadi, Ilaahayow jannada gee. Saasuu odhanaya. Iyo dee wixii kale lamida, Allahuma arxamnii waliwaalidaya irxamhuma kama rabbayani sagiira. Ilaah i naxariiso, Ilaah waalidkay u naxariiso, ilaa anigaba way ii naxariisteen, anigoo yar oo daciifa bay i barbaariyeen oo i koriyeen. Waa kaa abaalgudkii buu bixinayaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka warinaya. Hadda soo ma aragtid, hada alxadiid waxaan ka qaadanaynaa in aadna inoogu tirtirsiyayo, inoogu boorinayo cala almubaadarati bilacmaal asaalixa, inaynu dhaqsanayno camalka suuban iyo acmaasha saalixaadka ee wanaagsan la nimaadno. Sabab liannana laa nadri mataa yufaaji'ana almowt. Miyaynu garanaynaa goorta geerida inagu soo kedinayso? Maya. Maalinta iyo subaxa ma garanaysid ay saaca hiya yaqra calayka malakulmowt albaab. Laxdada uu malakulmowtku albaabkaaga soo garaacayo miyaad garanaysaa? Wallahi inaad garanayn. Waxaa laga yaabaa inaad alasay ka lacday, soo shaqaysatay, darahaagii, dukaankaagii, xafiiskaagii, tijaaradaadii, xoolahaagii, beerahaagii ood soo hagaajisoo dadaamisay oo aad isku soo galoodhisay oo aad yeelatay weliba caqaar weyn iyo weliba maxillad weyn la isugu yimaado min sadiiq, jiraan, qariib, kii jaarka ku ahaa, kii saaxiibka ahaa, kii kale markaa reerka iyo kii kale markaa qaraabadaha laysu yimaado, oo aad marfishka u fadhiisato mimbarka oo aad ka sheekayso oo waxaad doonto aad markaasi ku tanasuhdo oo waxaad doonto aad ku faakihaysato oo meeshaad doonto aad garaacdo. Walaakin laa tadri mataa yaatiyaka almowt. Dabeedna mowdkii waa uu ku yimi, dabeedna gurigiibu iska soo galay, dabeedna waxaad ku tidhi: "War kan qariibka ahay muxuu ahaa ina soo gujiyey?" Waa laguu sheegi doonaa. Oo yaa u idmay guriga? Kani mid idan qaata maaha, boqorrada kama haybadayso iyo ragga qalcadaha adagsa samaystay. Biduuni idan buu u soo galaa. Halkuu ku dhufanaya? Halkanuu ku dhufanaya miya? Dhegta miyuu ku dhufanaya? Makoodkanuu ku dhufanaya? Ma laba xidid buu isku dhufanaya? Tash bay bixinayaa? Meel buu wareegaya ku dhufanaya? Amar buu bixinaya, amarkiisaa la raacaya. Wallahi laxda la khilaafayo. Hadda dhooli saara, shaybaadhka hiblaaye geeya, daktarka hiblaaye hebelna u geeya, waxa saarsaaro, halkan tuubaha ka geliyo, halkan wax kale ha ka geliyo, halkan hala saaro, markaasi qashaafad iskaala hala mariyo, kan hala mariyo. Waxaase way shaqayn waaye. Hadda amar qaatu buu odhanaya, gaari ingeedha hala qaado, carri kale ha loo diro, may laga gayoon maaye, dayaarad imaka hala saaro.
Yaa amarka bixinaya? Kii bilaa idanka iska soo galay. Amarka isagaa iskale, Ilaahay baana soo amray. Dabeedna waxaa la geeyey bilaad kale. Marka bilaad kale laga dejiyo dayaaradii ee bahalkii yaraa ee markaasi wheelchairkii lagu waday lagu dhaadhiciyo ee halkii uu doonayo uu dhigo, ayuu odhanaya: "Haddaba iska rawaxa, hawsheedaan qabsanayaa, ilaa anigu waxaan idin amray inaad halkan keentaan, intaasina hawsha idinkaga egtay." Naftii buu salinta ku ritay, bes uu iska qaatay. Kuwii la socdeen rafaqada ahaa xabaashii bay ka qayb qaateen, dayaaraddiina dib bay usoo raaceen, dayaaraddiina dib bay usoo raaceen. Miday maalintaasi ku sugayso inaad ka fikirtaa la doonaya, inaad ka fikirto goor aanad adigu jeclayn, reerkaaguna raalli ka ahayn, in albaabka lagaa saaro, imaa adigoo sakaraadoo lagula cararayo laleeyahay dhakhtarka la gaadha, dhakhtar hebel la gaadha, ama naftuba ay kaa baxdo laleeyahay qabrigiisii geeya. Way ku sugaysaa, laakiin ku fikir. Ama noqo shaab yaroo dhalinyaro oo adduunyada cusubtay, ama nin dhexdhexaad iyo gabadh dhexdhexaad oo afa noqo, ama waayeel marka horeba cimrigu gebagebo ka ahaa noqo, oo dariiqana lagu wada tegaya. Dabeedna Rasuulku wayna xasuusinaya, taasuu Nebigu calayh salaatu wasalaam ina xasuusinaya. Ma oga markaa maxaa laga rabaa? Falyubaadir, falyubaadir qabla an yanqadica alcamalu saalix. Intaan buugga iyo diiwaanka camalka saalixa lagaa laabin, waa inaad markaasi ka faa'iidaysato. Qofku hadduu camalka saalixa ah siyaadsado, Ilaahayna derajadu kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Derajo sare iyo abaalmarin iyo ajar baa Ilahay addoonka siinaya. Alinsaan laa yaclam mataa yamuut, walaa tadri nafsun maada taksibu gada. Nafina ma oga berri maxaad kasban doonta. Wax alla waxaad ka warqabtaa ma jiro. Walaa tadri nafsun biayi ard tamuut. Nafina ma oga dhulkay ku dhiman. Kabtoon baad ku dhimanaysaa, Bikiin baad ku dhimanaysaa, Baarliin baad ku dhimanaysaa, Washington baad ku dhimanaysaa, caasimadda Sacuudigaad ku dhimanaysaa, ilaa Almaka Almukarama. Adigu isma ogid. Xaajaa laguu gelinaya, bartaa tag baa lagu odhanaya, halkaa iska xaadiri. Waxaa laga yaabaa adoo diyaaradda ka dego lugaha ku socda, ama tareenka ka degaa markabka inaad tagto, ama adigoo lagu sida bartaa. Marka aad tagto, ajashi way kaa dhantay bis. Halkaasaa Ilahay ku qadiray oo uu ku qoray markaas weyn. Aayadda Qur-aanka inoo sheegtay. Waxaa markaa eg arrimaha, saddex arrimood baa halkan la dhiirigeliyey. Saddexda arrimood way ka dambaynayaan qofka noloshiisa marka uu dhinto ayay ka dambaynayaan. Awalan waa sadaqadii, asadaqa aljaariya. Iskuma jirtee, waa midda sadaqada jaariga ah. Sadaqa jaariya waa waqaf. Maxaa la waqfayaa? Acmaal lbiri, acmaal wanaagsan oo khayr ah. Oo maxaa ka mid ah? Masaajiduu dhisay, madaaris buu bineeyey, dhul oo ballaadhan iyo caqaaro ayuu u waqfay Ilaahay dartii, beero ayuu markaasi falay, waqafna wuu ka dhigay, ceelal iyo berkeda ayuu qoday, waqafna waa uu ka dhigay, dhir ayuu beeray, ama midha hala ahaato ama hadh ha looga intifaaco, miday doonto ha noqoto, kullihaa sadaqa jaariya. Dhammaanteed waxay noqonaysaa sadaqa jaariya. Qaacidaad qaadanaysa xagga sadaqada, qaaciday culimmadu kuu dhigeen kulli ah, oo waxa ay yidhaahdeen fi sadaqati aljaariya: kullu camal saalix yastamiru lilinsaani bacda mowtihi. Camal kastoo saalix ah oo aan go'aynine qofku markuu dhinto sii soconaya, sadaqa jaariya noqonaysa. Wax kastoo dhan baa markaa halkaa soo gelaya, wax kasta oo dhan ayaa soo gelaya. Qodobka labaad ee la dhiirigeliya waa maxay? Waxa weeyaan fa cilmu yuntafacu bihi, waa cilmiga ay lagu antifaacayo. Waxaa ugu caamsan oo ugu ballaaran ee uguna waxtar badan an yatruka alinsaanu waraa'ahu cilman yantaficu lmuslimuuna bihi, inuu qofku ku talagalo inuu ka tago markuu adduunyada raadkiisu ka go'o camal, cilmi baan u jeedaa, ummadda Islaamka anfacaya isaga dabadii. Muxuu noqonayaa? Waxau noqon karaa markaasi min tacliimi alcilmi, xalaqaadkan cilmiga iyo madaariska iyo masaajidda oo dadka diinta la baro, ama tasniifu lkutub annaafica, ama kutub waxtar leh ummadda loo qoro. Iminka waxaynu aqrisan karnaa 15 qarni muddo laga joogo, amaba 14 qarni muddo laga joogo, ama 10 qarni ama wax ka sokeeya, raggii waxay qoreen ayaynu maanta ku intifaacayna. Iyagana goorma, imise qarnay tegeen? Markaasaa markasta loo ducaynaya, markasta la xusaya, ummadda Islaamkana ay intifaacaysaa cilmigaa uu dadka u qoray uga tegay markaas weeye.
Wuxuu noqonayaa markaasi cilmigaa muntafaca hada yaduul atharuhu wayaduum bacda mowtihi. Markuu isagu dhintay wuu sii soconayaa, waanu daa'imanayaa calaa mari zamaan, waqti markaa badan oo inta markaa isdaba jooga ayuu soconayaa. Ka saddexaada la dhiirigeliyey waa waladun saalix yadcuu lahu. Halkan bal waa la khasisay, u fiir, adducaa baa la khasisay. Lama odhan markaasi yunfiq lahu sadaqa, yaxuja canhu lama odhanin, soo ma yasuum lama odhanin, markaasi soom uu hadiyad asharkiisa, yaqra'u lahu qur'aan, qur'aanku uu akrinayaa lama odhanin, yatasadaq canhu lama odhanin, sadaquu ka bixinaya, soom buu u samaynaya, xaj buu u samaynaya, qur'aan buu akrinaya, midna lama odhanin. Hadda waxyaabaha waxaa jira acmaal ansaxaysa, waxyaabaha loo hadeeyey qofka dhintana ka mid a ilmuhu waalidkiisa uu hadeeyo sadaqada ajarkeeda, qur-aankan ajarkiisa, sidaas oo kale xaj markaasi uu xajo uu hadeeyo way bannaantahay. Laakiin wixii oo dhan lama sheegine, maxaa ducada iyo baryada markaa qofkii liwaalidihi uu baryayay Ilaahay subxana wa tacala markuu dhintay dabadeed loo khasisay? Hiya afdal min hadihi alacmaal jamiica. Markay hadiyad noqoto, ajarkan Ilaahay uu bixinayo addoonkani uu waalidkiisa u waqfayo, u dirayo, uu hadiyeynayo, waxaa kaloo dhan bay ducadu ka fadli badantay. Ducada ayaa ugu horan oo ugu horeysa oo mudnaanta koowaad leh, taas baana uu rasuulku u khasisay. Waxaa kalenu xadiiska ka qaadanaynaa, bal hadda halkaa waxaad sidaa u eegtaa, waladu saalix yadcuu lahu, faa'iidadaasuu yeeshay. Maxaa ka dhalanaya halkaa? Maxaana lagu dhiirigelinayaa halkaa? Waxaan ka qaadanaynaa alxasu calaa tarbiyati alabnaa, in ubadkii la rabaysto oo lagu rabeeyo tacliimuhum alqur'aan waasunan, la baro qur'aankii kariimka ah, sunantii nebiga, walaadaab alislaamiya waalakhlaaq alkariima asaamiya. Qur-aankii iyo sunnadii iyo aadaabtii diinta islaamka ay la timid iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa la rabaa ilmihii in la baro. Liyakuuna maada? Muxuu noqonayaa markaa? Liyakunuu saalixiin. Markaasay ubadkeennu noqonayaan ubad wanaagsan oo saalixiin ah. Laakiin haddii intaba la dayaco, xuquuqdii waa awlaadu lahayd marka hore la dayaco, waalid waa aakhiru zamaan, carruurtii waalid inkaar bay wada noqotay. Adiga ayaa ku noqday markaa awlaad inkaar intaanu waalid inkaar kugu noqon oo xaqiisii dayacay. Waxaa laga rabaa markaad ilmo dhalayso inaad horta tidhaahdo: man hiya ummu waladi? Hooyada ilmahayga dhalaysa waa tuma? Waa mid baarka caddaysatayba, baararkana tagtaba, kalara isu samaysaba, dimuqraadiyad yar reer galbeedka la socotaba, mata ololeysaba? Waa man hiya? Waa tuma? Mise waa gabadh qur-aanka iyo sunnadu ku garoodhay oo ku dhaqantay intay baratay, diin iyo akhlaaq leh? Teebaa carruurtayda hooye u noqonaysa? Waa tallaabada koowaad. Markaad baadidoonka ku soo hesho, waxaad leedahay haddaba: Ilaahayow, rabbi habli duriya dayiba saalixa, Ilaahow duriyad wanaagsanoo saalix ah isii. Haddaba bixiyey walad saalixa oo rag iyo dumar wuxuu doonaa noqday, dhammaystiran oo nusqaan lahayn baa kuu dhashay. Maxaa lagaa rabaa markaasi? Sunnihii rasuulka iyo waxaad ugu waqlalaysay inaad mariso. Markaa magaca ugu fiican u doorto, magaca ugu wanaagsan waa inaad u doorto markaasi weeyaan. Waa inaad adigu diinta ugu afdilaaciso. Marka xigana waxaa la yidhi, ninkaad kaba ka tolanayso kabtiisa eeg. Macallinkaad u dhiibaysa murabbiga noqonaya ma ku hubaysanyay aqoonta diinta islaamka, qur'aanka iyo sunnada ma ku hubaysan yahay? Ma yahay mid isagu naftiisu rabaysan tahay oo akhlaaq leh? Markaad hubiso, macallinkaana soo sahamiso, weliba dardaaran adag waa inaad siiso waxa uu ku tababaraya ilmahaaga, waa inaad kor joogayso. Marka weliba ilmihii intaa maad kaga hadhay, hooyo fiican baa dhashay oo way rabaysaa oo gurigay u joogtaayo, madarisada macallin wanaagsan baan geeyey, waan iska soo shaxayaa. Maya, anigu waxaan ku biirayaa ururka iyo maxaan ku biirayaa ololahaan soo wadaya aad tidhaahdo. Maya, labadaa dhexdooda laga faa'iidaysanaya. Waa inaad tidhaahdo jiiraanka iyo saaxiibka, waa inaad ilmahaaga gacanta soo qabato. Kani waa kuma? Waa waladkaygii hebel. Saaxiibadoo dhan baad baraysaa, ragga istaqaaniin, haweenka jiiraankaaga kuwa taqaaniin baad baraysaa.
Kani waa kuma? Waa waladkaygii, ka warhaya. Haddaad meel ku aragtaan isagoo wax dhaliila ku sugan, dee waydinkaa shaqadiina ka qabsada ama ii soo sheega. Meel walba maxaa u jooga? Boolis Islaam, boolis islaamaa u jooga. Warye, miyaadayna hebel hay? Maxaad samaynaysaa? Haddaan aabbaha kuu sheegaya, haddii kale waxaa faraa ka qaad. Ilmihii gaar baa laga hayaa, adoo iskaba shaqo tegay baa lagu ilaalinayaa. Ilmahaaga habeenkii xisaabi: aabba, mise saaxiib baad leedahay? Hebel iyo hebel. Hebel muxuu ka shaqeeya? Man huwa? Man abuuhu? Ayna xaaratu? Xaafadiisu mee? Aabbihii mee? Hooyadii mee? Waa uu kuu sheegay. Waa bayca wanaagsan, soo ma aha? Kuwaa la nolowdhe, kuwaa raacday. Hadduu yahay xadar, kuwii khatarta ahaana ilayka canhu, iskaga tag, kuwaasi waa dani nooma ahay, ka dheero, ka fogow. Sida ilmaha loo rabeeya soo maaha? Deedna ilmo qumalo wanaagsan baa inoo imanaya. Iskadaa laakiin se markaad tidhahdo intay tagooga ku jiri lahayn toonka ha daadsanaadaan, waa la iska dhalaa toonka iyo dariiqa lagaga tagaa, deedna hadhow wuxuu iska noqon doonaa markuu balanbalo. Dee 10kii balanbalay mid baa balanbalka ka soo baxay, sooma? Sagaalka kalena balanbalkay ku baaba'aan. Sabab Soomaalida wuxuu dhaqataa inta badan waa caynka ah. Waxa weeyaan markaa maanta waxaabay maraysaa xadartu waxay taallaa wariha xabadii baa dhacday, buf fa waa xaggan iyo xaggan baa iska soo gala, xaggan u yaacda suri masaajidkay lagu yidhi, masaajidka suri isagay ka bilaabatay, laftiisay ka bilaabatay. Maanta waxayba maraysaa adeer masaajidka baana lagu soo dhuumanaya. Waxaa dadkii laga dhaadhiciyay hadda waa hawas, waa fikrad qaldan, soo ma taqaanin? Masaajida xalqad ah, qur'aan ah, madarisad ah, xadar xadar, digtoonow. Wallah uqsim billaahi aladii laa ilaaha khayruh, baararka mukhaabaraadka, mukhaadaraat, maxaan ku dhahdaa, mukhbaaradaha ah iyo mukhaadaraadka lagu isticmaalo in la yidhaha inankaagi iyo inantaadii way tageen, ayaa ragga qaarkood ay ka jecel yihiin meelaha qur'aanka iyo madaariska iyo masaajida inay tagaan. Halka la marayaan kuu sheegaya, qasul fikri baa dhacay. Marka halkan haddaad doonayso ilmo adiga naftaada anfaca oo waalidkii anfaco, qaraabadiisa anfaco, beeshiisa anfaco, dalkiisa anfaca, oo diintiisa anfaco, dowladdiisa anfaca, waa kuma? Waa kee? Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane buri bal inay dafooftaho caqliga dooni laga saaray wixii hore u daashaday degashadiisa abuur. Gabayga wuxuu ka soo xigtay nin hore oo carbeed oo waxa uu leeyahay markaasi: laqad asmacta low naadayta xaya, muxuu ihi, walaakin laa xayaata liman tunaadi. Adigu waad dhawaaqdo, waad gaadhsiisay bayaankii haddaad dad nool la hadlayso, laakiin kuwaad la hadlaysa baa nolol ku jirine. Haddaad dambas baktiye afuufto, ma dhimbiil nool baa kaaga soo bixi doonta? Inaa maxaan rahaa, Cabdillaahi Suldaan Timacadde, waxaan sidii gabayga ninkaasuu ka soo xigtay ee carabiyada uga horreeyey markaas. Waana run weeyaan xikmada ninka abwaanka ee fiicnaa, Ilaah naxariistee, kelmaddaasi uu yidhi maanta dadkeenna way khusaysaa. Intaa markaa halkaa inoo dhigo ubadkii marka sidaa loo galo, adduunyadu kugu anfacay, aakhirana wuu kugu anfacay labadiiba. Can Abi Hurayra, may horta ka tegina talqiinu lmeyd cinda ixtidaari, cinda ixtidaari, in la laqimo. Talqiintu waa maxay? Macalqabashada ma taqaana? Marka qofka ixtidaarka markaa geeridu timaado ee meydka maaragtay lagu soo xaadiro, macnaa qofka intaanu dhiman dee naftu ka baxayso, geeridu u timaado, ayaa shahaadada loo macal qabtaa. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh wali wasalam qaal, Abaa Hureyra rasuulka ayuu ka warramay, rasuulka waxaa yihi: laqinuu, u yeedhiya, fahamsiiya, laqinu, u macal qabta, mawtaakum, waxa u qabataan kuwiina mawtada dhiman, waa kuwa dhintay, macnaa markay dhimanayaan, in hadday dhinteen ma jirto shaqo. Laa ilaaha ila Allah ugu dhawaaqa. Waxaad u yeedhisaa markaa, talqiintu waa taa ood ugu dhawaaqdaa laa ilaaha ila Allah, macbuuda xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Xadiidka waxa uu inoo faa'iideynayaa la leeyahay laqinuu, leeyahay waxaad ogeysiisaan, u yeedhisaan oo u maqal qabataan kuwiina dhimanayay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Mar haddii la laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, waa u xadfantay, lagama reebayo.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Maxaa sidaa loo odhanaya? Lianna nabiya sal ly sl qaala: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeyaa uu noqdo laa ilaaha ila Allah uu noqdo, adduunyada kelmaddaa kaga baxaa, wuxuu noqonayaa markaa mid jannada gala ayuu noqonayaa. Jannada midka janno ayuu galay buri rasuulku, waanu geli doonaa xaqiiqatan weeyaan, janno ayuu geli doonaa markaas wey. Rasuulka calayh salaatu wasalaam markaa wuxuu inoo sheegay in loo yeedhiyo qofka kelimada tawxiidka. Dilaalada xadiisku waxay tahay waqtigaasi waxay noqonaysaa waqtulixtidaar, qofka markay sakaraadka geeridu kusoo xaadiro weeyaan, maaha laysa bacda dalik, waqtigaa waqti ka dambeeya maaha. Lianna goormuu laa ilaaha illa Allah lagu intifaacaa? Kelmaddan laa ilaha illa goormaa lagu intifaacaa? Intay noloshu baaqiga tahay. Laakiin haddaad nolosha ka gudubto, laa ilaaha ila Allahu iyo dikri kale kuma anfacaya haddaad si kasta u tidhaahdo. Waqtigaad caayinta xaqiiqadii aad gaadhaba, waqtigaa camal layskama aqbalayo, waa inta ka horeysa. Halkanaa culimmadu waxa ay yidhaahdeen oo bushiyeen oo dhaleeceeyeen waxa ay samaynayaan caamatu nnaas, dadka intooda badani waxa ay samaynayaan. Maxay samaynayaan? Waxa ay samaynayaan goorta ay dadka dhintay ugu yeedhinayaan kelimadda tawxiidka waa cinda dafnihim, oo markay aasayaan: hebelow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Hadi bidca qabiixa, waa bidco aada u foolxun midaasi. Walaa yasix fiiha xadiis, hal xadiisna looma hayo ku ansaxay ma jiro haba yaraate. Laakiin tahbiit baa Ilaahay leeyahay. Maxaa loo weydiiyaa? Allahuma habithu bilqowli haabit, saasaa rasuulku yiri, Ilaahu qowlka xaqa ah ku sug qofka. Marka qabriga su-aasha la weydiinayo ayaa dadka noolay markaas Ilaahay weydiinaya, laakiin inta qabriga la isdul taago idhaa hebelow waxaad tidhaahdaa rabbiy Allah, diinii markaa alislaam, nebiyi Maxamed, qul laa ilaaha ila Allah, waxaasi waa bidco foolxun weeyaan, haddana ma shaqaynayso weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka qaadanaynaa, walaalayaal, liibaanta iyo sacaadada iyo guushu waxay tahay markaa qofka bini aadamkaa uu helaa adduun iyo aakhiraba mid u rahman caqiidadiisa towxiidka ee uu caqiidaysan yihi laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Marka waxaana ilaga doonayaa inaan u dagaalanno laa ilaaha ila Allahu darteed, inay kor noqoto laa ilaaha ila Allah darteed inaynu u dagaalanno. Waxaana ilaga doonayaa laa ilaaha ila Allahu darteed inaan u noolaanno ayaana ilaga doonayaa, iyada darteedna u dhimanno ayaana ilaga doonayaa. Waxaa la rabaa inaynu laa ilaaha ila Allahu macnaha ay leedahay fahamno, oo waxayna tusinaysa intaynu garanno qaadanno, oo aynu ka digtoonaano waxay diidaysa burinaya, nawaaqideeda iyo mubdalaadka burinaya laa ilaaha ila Allah waa inaynu iska ilaalino. Maxaynu waxaasoo dhan u dardaaraynaa? Lianna hadihi alkelima hiya miftaaxu ljanna, kelmadani waa muftaaxii jannada ku furay. Culimmadu waxay idhahdeen qofku marka uu dhimanayo kelimadda laa ilaaha ila Allah amar lagama dhigo, agtiisaa lagaga dhawaaqa. Laakiin waxaa raajix ah siduu Abidaalibba ku lahaa: qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kelimo oo aan Ilaahay agtiisa markaa kuugu doodo, kelimaddaa ku dhawaaq. Oo Abu Daalib waa nabiga adeerkii oo difaaci jiray. Deedna markii sakaraadku qabto nabigu soo ag fadhiistay, Abujahl iyo ninkan way soo ag fadhiisteen. Deedna wuxuu ku yidhahdaa: waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah, kelmaddaasi intaad qiyaamaha timaado baan kuu xusi doonaa Ilaahay agtiisa. Hadda halkaa markuu qofku marayo, intay naftu ku weyntay laa ilaha illa Allah waa laga aqbalaya. Hadduu iyada ku godgalana intii horeba gaal buu ahaa, soo ma dee ahlujanna noqonaya. Marka uu ku harareentay Abu Daalib inuu ku dhawaaqo, laakiin niman halkan diida ayaa diido, dhaa tarku can millati Cabdilmudalib. Abujahl baa yidhi iyo mid kale: ma diintii awowgaa baad nacaysa aabbaha? Waa sidee waxaasaa laga? Deedna waxaa qaaday ficil soo yihi maya, iyadaa ku dhintay buri. Marka millatu Cabdilmudalib baa ku dhintay, iska daayay buri. Halkaasuu ku tegey saaxiibka xusa ma aragtid? Marka u dambaysu karkaarka weydaarinaya, marka u dambaysa ayuu karkaarka weydaarinaya. Markaas qaar naftu ka baxayso sigaar u shidayaan baad arkaysaa, sigaar, sigaar, hadda nafti baa ka baxaysaa, sakaraatulmowtkii baa haya, suu sigaar u shidaya. Waa loo yeedhinaya, waxaa la leeyahay hebelow ku dhawaaq. Markuu yidhahdo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shib markuu yidhaahdo juuq damba loo odhan maayo. Laakiin hadduu dib u hadlo, Uu dhahdo cunto isiiya, biyo isiiya, waxaa ii qabta, u hadlo, waa lagu celinaya laa ilaaha illa Allahu bay. Marka uu yidhaahdo loo celin maayo hadal kale si aan wax uga dambaynin intay naftu ka baxayso, waa inaanay wax ka dambayn shardiga kaa weeyaan. Markaa can Abi Hurayra waa xurmatu lkadib cala nabiy sala Allahu calayh wali wasalam, xurmada ay leedahay iyo xaaraannimada been abuuradka ama been sheega laga been sheegto cala nabiy, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. In Nebi Maxamed laga been sheegto waa arrin aada u khatara. Soomaalida inta badanna waa wadaaciin, way ku dul sameeyaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wadaacu waa maxay? Waa wadaacu lxadiiso, xadiiskii rasuulka ku dul sameeyaan. Marka arrintaasi waa arrin aada u khataro, halaag baa lagu mudanaya. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man kadaba calaya, qofka iga been sheegta, mutacamida, isagoo arrinta u badheedhaya, inuu rasuulka been ula kaco uu ka been sheegto waa u badheedhaya, falyatabawa, ha astaysto, maqcadahu, halkuu fadhiisanayo, min annaari, naarta ka degayo. Amar lagu siiyey inuu meel ka samaysto naarta oo uga diyaargaroobo. Amarkan khabar baa loo jeedaa oo waxay ka dhigan tahay faqad tabawa'a ayay ka dhigan tahay. Marka faqad tabawa'a, dhab ahaan qofkaasi waxa uu samaystuu astaystay maqcadahu, makaan fadhiisi, meeshuu fadhiisan lahaa, min annaari, ka degi lahaa naarta. Waa xaqiiqo weeyaan mar hadduu Nebi Maxamed ka been sheegtay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaasi markaasi warinaya. Waxaa halkaa inooga caddaaday taxriimu lkadib calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Wari waa xaaraan Nebi Maxamed in laga sheegto been. Ahlulcilmiga waxa ay aada iyo aada isugu waafaqeen inay markaasi caddu hada shay min alkabaa'ir, bal wadahaba bacduhum ilaa takfiiri alkaadib cala nabiy sala allah alay slam. Waxna waa dembi xun oo weyn in nebiga been laga sheegto. Qolana waxay waaba gaalnimo in nebiga laga been sheegto calayh isalaatu wasalaam. Waxaa laakiinse daa'ifo ka mida qolada markaa la idhaha almutasawifa, kuwa suufiyaasha markaasi sheegta, iyo qolo karaamiyada la yidhahdo ahlu dalaalka ah, ayaa waxay idhahdeen alkadib min ajli ashariica, min ajli taqwiyati shariica jaa-is. War beenta haddii lagu xoojinayo shareecada islaamka way bannaantay bu yidhahda. Haddii shareecada islaamka lagu xoojinayo inaad been u sheegto, taa way bannaantay bay yidhaahdeen. Haddaba culimada ahlulcilmigu waxay aada ugu xeel dheeraadeen arrintaa inkaarkeeda iyo diidmadeeda. Maqaaladooda baadigaroodayna way radiyeen oo si adag bay u radiyeen. Waxaanuu noqonayaa qofka beentaa u badheedho rasuulka mid mutaystay buu noqonayaa inuu noqdo, ka mid noqdo kuwa naarta dega, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwa naarta hoyga ka samaystay ayuu ka mid noqonayaa, sababtoo ah alkadib cala rasuul calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuul laga been sheegto, laysa kalkadib calaa waaxid min annaas. Qof caadiyo dadka ka mid aad ka been sheegato lama mid aha, sababtoo alkadib cala rasuul wuxuu noqonayaa kadibun cala Allah. Beenta nebiga laga sheegtaa waa been Allah, rasuulkii nebiga soo diray laga sheegtay, Nebi Maxamed laga sheegtay. Uma huwa kadib cala shariica, shareecada islaamka o dhanna waa laga been sheegtay. Intaas oo dembi ayuu xambaaraya qofka rasuulka ka been sheegta. Man naqal camdan xadiidan kadiban yaclam annahu kadib, qofka xadiid soo rara ee u badheedha isagoo og xadiidkaasi inuu yahay been abuurad rasuulka laga sheeganayo, fa huwa axad alkaadibiin, labada beenaale mid ka mid unbuu noqonayaa, kii soo alifaya, kii faafinayay, labada mid unbuu noqonaya. Marka falyatabawa maqcadahu min naar. Marka isagana maxaa ku rumoobaya? Halkuu naarta ka degi lahaa mooyaane meel kale ma astaysanayo, meel kale ma astaysanayo. Maanta waa la iska fudaydsaday waxyaaba manshuuraad qiil qaal ah oon yani markaasi dabar iyo hogaantoona lahayn, asal iyo aasaas toona lahayn Baa meel walba la marinayaa, iyadoo lagu andacoonaya dadkaan diinta jeclaysiinayna, acmaasha saalixaadka iyo fadaaishaan jeclaysiinayna, ayaa sidaa loola wareegaya, meel walba laga aqrisanaya oo meel walba la marinaya, internet iyo meel walba saa loogu faafinaya. Adduunyada mar keliya ay beentaasi rasuulka laga sheegtay ay u wada gaadhaysaa. Halaagu markaa intee buu leeknaanay? Halaagu intee buu leekaanaya? Xataa waxaan banaanayn alkadib cala alcaalim. Caalimka sharciga ee diinta islaamka yaqaan lagama been sheegan karo. Haddaad adigu tidhaahdo, ummadaas tidhaahdo waxaad u haysatay inay xaaraan yihiin, adoo waxan waa xaaraan iska daaya, oo kudha maxaa xaaraantimeeyey? Ha, sheekh hebel iyo sheekh hebel baa xaaraantinimeeyey waanu ka maqalay. Manay xaaraantinimaynin, shayguna xaaraan maaha. Been baad ka sheegatay culimadiisa maaha. Beenta culimada laga sheegta waa dee shareecadii baa lagu been abuurtay, shareecadii islaamka lagu been abuurtay. Qof caadiyaad ka been sheegataa ma arrin yar ba? Dembiyada kabairta ka mid soo ma de? Laakiinse tani way ka darantay, hataa culimada way ka darantay. Beenta laga sheeganaya culimada ta dadka caadiga way ka darantay. Waa khatar weeyaan, waa khatar weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa waqtigan aynu maanta joogna fitnada badan salaamad iyo sabaad iyo tawfiiq Ilahay aynu siiyo. Xadiis ayaynu soo dhadhaweynay horta markaa macnahoodii iyo tarjumadoodii iyo fahamkoodii iyo fawaa'idoodii. Sidayna caadiga ahaydna shantii aynu liqnay oo aynu sidno aynu soo xaadirayna. Subciskiina maalintii dhow bilownayna si fiican buu inoogu qabsoomay. Rag waa soo dadaaleen, laakiin waa dawaalay. Waa jalsadaasi way soconaysaa, xalqadaasi way soconaysaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, waqtigeedaasay soconaysaa. Aynu markaasi dee ku sugayno qaybtii aynu soo xifdinay lafdi ahaan iyo macno ahaanba aynu ku sugaynaa marka. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.